Golaha deegaanka degmada Ceergaabo ayaa kala fadhigoodii toddobaad ay ku yeesheen hoolka shirarka ee xarunta dowladda hoose ee magaalada Ceergaabo waxa ay ku soo saareen qodobo dhowr ah oo ay ku wajahan arrimaha dhulka iyo kor u qaadida bilicda magaalada Ceergaabo. Kala fadhigan oo uu hogaamiyo gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa waxaa kasoo qayb galay 16 xildhibaan, waxaana go'aamadii shirkaasi kasoo baxay saxaafadda uu akhriyey gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Waxaa noo furmay golaha iyaga fadhigii toddobaad oo shalayta furmay oo bisha ahayd 26. Golahu ilaa maanta wuxuu go-aan gaadhay saddex qodob. Saddexda qodob waxa weeye magaalada gudaheeda guddi toddobaa baa loo qaybiyey uu hogaaminayo guddoomiyaha dhulka iyo guddidiisu. Wixii khalad ku dhacay ama ku dhisan ama dhulka la awday ama dhul xidhan inay si deg dega muddo koobana soo dhammaystiraan, naqshad ahaan iyadoo naqshadaysanna keenaan, tallaabo deg degana laga qaado, wax laga qabto. Wuxuu goluhu go-aan ku gaadhay qodobka labaad, dhulka miyiga ah, khaasatan dooxooyinka, mashaariicdii hore jiri jirtay dowladdii hore oo ahayd dhul dowladdu dib u dhigtay dhulka mashaariicdaa lana deganaa, in loo samaystay waraaqo mulkiyada la yidhaahdo, meelkukaadh la yidhaahdo. Arrintaa waxba kama jiraan. Qofkii sameeyeyna waa dembiile, kan samaysanayaana waa dembiile. Waxba kama jiraan. Waa dhul mashaariic marka hore loo aqoonsanaa, dibna loo dhigay, lana degan yahay, wax sharci cusubna looma samayn karo. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye magaalada waxaa jira dhul fara badan, qaarna seesan yihiin, qaarna aanay seesnayn, oo dad leeyahay oo waraaqa wax u haystaa ay u haystaan, wakti horena ay qaateen. Arrintaa cashuurtii baa laga bixin waayey. Sharciga wuxuu dhigayaana 6 bilood qofkii cashuurta bixin waaya dhulka aanaanu lahayn. Annagoo in badan ka leexleexanay reer Sanaag, ama gudaha ha joogo ama dibadda ha joogo, maanta se ay tahay kama dambaystii, goluhu wuxuu go-aan ku gaadhay bisha Sebtembar 30-keeda qofkii cashuurta shubi waaya, wixiisana si fiican u sharciyeysan waaya, in muwaadin kale meeshii la siiyo lagana qaado.
Waxaa kaloo gudoomiyuhu intaa raaciyey inay golahoodu isku raaceen in la baabi'in doono sandaqadaha bilicda magaalada wax u dhimaya. Barkhad Maxamuud Geedi, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Ceergaabo.